Maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya ee deegaanada SSC ayaa muddadii koobnayd ee uu jiray waxaa laga dareemay deegaanada Khaatumo horumar dhinacyo badan taabanaya oo aan horey uga jirin. Maamulka oo muddo kooban jira ayaa waxa uu ku tallaabsaday inuu hirgeliyo waxyaabo badan oo aasaasi u ah bulshada. 4-tii bishii Disembar sannadii 2012-kii ayaa diyaaraddii ugu horreysay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan International Airport ee magaalada taariikhiga ee Taleex. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel iyo weliba wasiirka madaxtooyada Mudane Mukhtaar Ibraahim Xabashi ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta goobtaasi ka hadlay.
Aanu iminka ka soo degno annagoo ah wafdi isugu jira xukuumadda iyo dhaqankaba Khaatumo State. Waxaannu aad ugu faraxsannahay dadweynaha airportka isugu yimi. Waxaannu ugu bishaaraynaynaa reer Khaatumo meel kastay joogaanba in airportkii furan yahay, dayuuraduhuna tani tii u horraysay ay tahay, kuwa kalena insha Allah bismillaahi kariim ay daba socon doonaan.
9 bilood ka hor bay ahayd markii haddii leeyahay Khaatumo maamul ahaan ay u dhalatay. Waa laga guranayay sagaalka biloodba midho waa laga guranayay, laakiin midhihii ugu weynaayaa laga gurtay waa munaasabaddan aynuu joogna maanta, iyada oo ay aad suurtagal u ahayn haddayn garoommo hore oo jexna ayan jirin maamullada ina dhiggeenna ah in 9 bilood gudahood garoon caalamiya oo diyaaraduhu ay ka soo degaan ay samaysmaan. Waxaa aan Ilaahayna ku mahadinaya intii ka qayb qaadatay dhismaha garoonka, suurtagelinta inay diyaaradii soo fadhiisato maanta oo ay bishu tahay 4 Disembar 2012-ka, 2-dii duhurnimo, oo ay noqonayso tani taariikhda maxay ahaydtay Khaatumo diyaaraddii ugu horraysay ee soo caydhigatay. Ta ugu dambaysa noqon mayse inay aftax wanaagsanna noqoto aynuna ku bishaaraysanno.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey garaadka guud ee beelaha deegaanada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac.
Waa mahadinaynaa reer Khaatumo, madaxweynaha, golaha wasiirada, Garaad Cabdisalaan oo golaha sare dhaqanka halkan ka joogay, soo dhoweynta qiimaha leh ee tolnimada leh. Aad iyo aad baannu mahadinaynaa. Waxaannu Ilaahay ku mahadinaynaa suuragalka uu suuro geliyey in garoonkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan International Airport inuu maanta furan yahay. Waxaan mahadinaynaa pilotkii u horreeyey ee maanta diyaaradda ka soo dejiya, Maxamed Nuur Aadan. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa, iyo shirkaddan furtay maanta ee baab furtay ama daah qaaday garoonka Taleex ee caasimadda Khaatumo.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta golaha deegaanka Buuhoodle ee maamulka Khaatumo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku tallaabsadeen horumar ballaadhan oo ay ka sameeyeen gudaha magaalada Buuhoodle. Meelaha la taaban karo ay wax ka qabteen ayaa waxaa ka mid ah dayactir ay ku sameeyeen kawaanka hilibka, kantaroolada magaalada laga soo galo ay dhiseen, dhismaha waddada dhex marta magaalada Buuhoodle, qayb lixaadle ay ka qaateen furitaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle iyo weliba mashaariic kale oo iskaa wax u qabso ah. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta golaha deegaanka Buuhoodle, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo isimada gobolka Cayn oo ka hadlaya amuurtaasi.
Waa 8-dii Abril. Maanta waxaannu bilownay oo si qaybtii saddexaad aanu bilownay. Qaybtii saddexaad maanta waxaannu bilownay waddada weyn ee dhex marta magaalada Buuhoodle. Insha Allahu tacaala waana dhammaystiri doonnaa, waxaana ka dhigi doonnaa waddo laamiya oo dadweynuhu ka anfacda, bilicda magaalada wax ka tarta, ka tarta caafimaadka wax ka tarta. Insha Allah dadkana waxaannu ku boorinaynaa in mashaariicda iyo horumarka layska rab taago.
Maanta aynu joogno 8-da Abriil 2014 waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin taariikh leh, waa maalin xasuus qor leh, waa maalin weyn, waa maalinta horumar aynaan in dhoweyd hore ugu kicin aynu ku kacayno, oo ah waddadii wadnaha ahayd ee halbowlaha magaalada Buuhoodle samaynteeda, diyaarinteeda, qurxinteeda. Run ahaantii waddadu aad bay cidhiidhi u ahayd. Iminka aad aragtaan bilicda iyo sida dhirtii u soo baxday iyo sida waddadii u qurux badnaatay. Aad iyo aad bay magaaladu u qurux badnaatay. Waxaa jirtay dhulku dhul iska bannaan inuu ahaa oo qof waliba gurigiisa wajahadiisa uu guri kale ka dhisayey.
Haddii barnaamijkani maanta uu hirgalay, insha Allah way inoo hagaagaysaa, waxba inagaga xumaan maayaan.
Intaa ka bacdi waxaa weeye, haddaynu reer Buuhoodle howlo badan baynu soo qabannay. Dadkuna hadduu isku tashado, wax qabsadoo dadaalo, waxbuu qabsan karaa. Wax qabsan yidhaahdo, waxbuu qabsan karaa. Howlo badan baynu soo qabannay. Airportka baa inoo gebagabaa. Ilaahay baa mahadle. Waxaannu mahad weyn ugu celinaynaa nimanka qurbajoogta oo howlweyn ka geystay oo gacan weyn siiyey. Waxaannu dadka reer Buuhoodle ugu baaqaynaa, dibad iyo guda mid kastaba ha jireene, jidkaa la bilaabay saakee magaalada loo bilaabay ee laabin laga dhigayo inay qayb ka soo qaataan. Qof kastaa awoodda uu leeyahay inuu kaga soo qayb qaato, qofkii kaga soo maal kaga qayb qaadanaya iyo qofkii muruq kaga qayb qaadanaya iyo qofkii maskax kaga qayb qaadanayaba inuu ka soo qayb qaato.
Bishii Abriil 8-dii sannada 2014-ka ayaa diyaaraddii ugu horreysay waxay soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle, Ismaaciil Mire International Airport, waxaana diyaaradani la socday madaxweynaha maamulka Khaatumo, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Indhasheel iyo weliba wasiirka amniga maamulka Khaatumo, mudane Maxamed Ducaale Cabdi, ayaa halkaasi ugu horeyn kula hadlay shacabka soo dhoweeyey.
Khaatuma guul, Khaatuma guul, Khaatuma guul! Guusha yaa leh? Guusha yaa leh? Waan idinma maqlaya. Guusha yaa leh? Guusha yaa leh? Mahad idilkeedna Ilaah ba iska leh. Waxaan marka hore ku bilaabaya inaan mahadnaq u celiyo, maxay ahaydtay, dadweynaha sharafta leh ee qiimaha iyo qadarinta mudan ee, maxay ahaydtay, ilaa iyo intii waagu beriyey ama salaad subax sidii loo tukaday halkan u taagnaa. Waxaan mahad gaara u celinayaa ciidamada amniga ee sugayey nabadda sugayey intaa u taagnaa, ama ha ahaatee haddii bidkeeli kuwii suurtageliyey in maanta diyaarad halka kan ay soo fadhiisato. Iyana waxba xabad xabad u magacaabi maaye. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wax hor Ilaahayna khayr ku leh oo aadamuhu intifaacsanayo, idinkana haddii bidkeeda leeyahay aad intifaacsi tihiin, intifaacsi idiin noqonaya samayseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
In badan baanu ku riyoonaynay maanta oo kale inaannu soo joogno, dadaal badanna loo galay. Diyaaradda maanta halkaa fadhidaa kuma ayan imanin cayaar iyo dheeldheel, kuma ayan imanin. Waad garan kartaan garoonkaa dhibaatadii inaga qabsatay. Waxaad kaloo garan kartaan diyaarad sidii aynu u keeni lahayn inaan idina oggolayn, khaasatan labada maamul ee dhinacyada idinka xiga. Waxay isku dayeen inaan diyaaradi iman. Kambaniga diyaaraddaa leh lacag aad u fara badan baa saddexdii maalmoodee u dambeeyey lagu kharash garaynayey si ayan u geynin diyaaradooda garoonka Buuhoodle iyo dhulka Khaatuma ayan u tegin. Maxaa yeelay waxaa looga jeedaa waxaa weeye lama tegi karo, waa laydinku dilayaa, diyaaraddiinnana waa la qarxinaya. Waa halkudhegga caado laga dhigtay, gaaladana loo sheego, islaamkana loo sheego. Dhulkaasi waa dhul aan idin lahayn, waa dhul maafiya ku nooshahay, waa dhul laydinku dilayo. Taasi maanta waxay daliil u tahay in dhulkani uu yahay dhul dad islaamihi ay leeyihiin.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya kana soo jeeda deegaanka Khaatumo iyo weliba qaar ka mida shacabka.
Waxaa la yidhahdaa Canab Xasan Cilmi, guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta soo gaadhay magaalo madaxda Cayn, anigoo weligay arkin oo aan ka soo baxay magaalada caasimadda ee Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan bulshadaydii Soomaaliyeed oo abidkay aanan arag inaan ugu imi maanta magaalo madaxda gobolka Cayn. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waa soo dhowaynayaa, guuluhuna waa isdaba socdaan.
Wafdi culus oo ka yimi magaalada Muqdisho, isuguna jira xildhibaano, wasiiro iyo siyaasiyiin intaba. Waxaanu si nabada uga soo degnay garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle International Airport. Si nabada baanu nimi, garoonkuna jawiguna waa wanaagsan yahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta.
Waxaanu halkan u nimi inaannu soo dhoweyno Madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel iyo waftida la socota. Waxaanu nimi saaka aroortii airportka magaalada Buuhoodle, Buuhoodle International Airport. Waxaanu diyaar u nahay inaannu soo dhoweyno madaxweynaha iyo waftida. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda. Maanta haddaanu taaganahay airportka Buuhoodle.
Isku soo wada duubo, maamulka Khaatumo ayaa muddadii uu jiray wuxuu ku tallaabsaday horumar dhinacyo badan taabanaya, iyadoona dadka falanqeeya arrimahan ay sheegeen in maamulka rasmiga ee haatan la doonayo in lagu dhiso shirweynaha Khaatumo 3 ee dhowaan ka furmeeya magaalada Taleex uu sii labalaabi doono arrimaha horumarka Iyo weliba xoreynta deegaanada ka maqan maamulka Khaatumo State. Waa Axmed Darwiish, Dhambaal TV,